Marka anigu marka Eritrea waxaan u aragnaa wadan dariskeenna ah, ay tahay inaan xiriir diblomaasiyadeed, mid ciidan, mid nabadgelyo, mid dhaqaalo, mid bulsho aan yeelano. Hore uma laheen. Marka ciidankaana meeshaasaa loo diray. Waxaa kaleetoo dhacday markii ay waalidiinta ay soo baxeen oo waalidiinta ay qayliyeen oo ay dhaheen ilmaheena yaa maqan, cid u jawaabta waa la waayey. Haddana Etoobiya waxaa ka dhaca dagaal oo Tigray oo waqooyiga amiir Etoobiya ah iyo dowladda Etoobiya ayaa haddana dagaalamay. Haddana waraa la keeno, waxaa la yidhi wiilasha Soomaalida dagaalkaasi ka qayb galeen. Cid haddana beenisa waa la waayey. Haddana yani marka yani xaalku marka wiilasho sida loo qoray lama garanayo. Waxaan rabaa dadku intaan ciidankan faa'iidadiis aan u imaan, waxa ku wareegsan in marka hore la fahmo. Wiilashii oo la qaaday, habeen madow la qaaday, waalidkood laga qariyey, dagaalaa ka dhaca meeshii la yiri, cid dadka u sharaxda la waayey, ayaa adigu maalinta u dambaysay unbaa waxaa la yiri 5000 oo wiil ayaa Eritrea naga jirta. Waxaa kaloo intaas dheeri ah, Eritrea ciidamo waa la tababaraa, sax waayo, Etoobiyaaba oon dagaalami jirnaaba ciidamo noo tababarta oo taariikhda cadaa taariikh oo naga dhexeeyo, Kenya cadaa taariikh naga dhexeeyo ciidamo tababarta, taas waa iska normal. Laakiin sida caadiga ah, askarta caadiga ah waxaa la tababaraa 6 bilood. Askarta caadiga, foot soldierska, 6 bilood la tababaraa. Laakiin ciidankii 4 sanay maqan yihiin. 4 sano marka waxaa tababar loo diraa leyli sargaalka. Marka aniga ma 5000 oo wiil, ma 5000 oo sargaal oo aan askar lahayn miyaan nolon soo tababarayay? Shakiyaa ka dhasha. Marka ciidankii waqti goorta la qoray lama garanayo. Wadankii loo qaaday diblomaasiyad iyo xiriir naga dhexeeya ma jirin. Ciidankii dagaalay galeen, cid ka jawaabta waa la waayey. Waalidkii yaa qayliyey, cid u jawaabta waa la waayey. Askar haddii la diraayo, Uganda loo diraa, Kenya loo diraa, Ethiopia loo diraa, Turkiya loo diraa, 6 bil Sudan loo diraa, Masara loo diraa. 6 bil hadday maqladaan waa la soo celiyaa. Nimankii waxay maqan yihiin 4 sanay maqan yihiin. Arrimahaas waxay abuureen Hadal hayn.
hadal haynay abuureen.
Intaas waxaa dheriya, taliyihii ciidanka xoogga ayaa golaha shacbiga Soomaaliya hortiga wuxuu dhahay ciidanaan dirna ma jiro. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan rabaa dadku inay ogaadaan oo macnaha aan dadka ka mugdi bixino khilaafaadkii iyo doodihii ku wareegsanaa jiray iyo statementyaankii, statementyadii la bixiyey sababaha keenay. Taasi marka waa taas. Si kastaba ha ahaato, aakhritaankii Waxaa la dhahay ciidamadaas waa jiraan.
Waa yimaadeen.
Kadibna dowladdii waa baxday oo madaxweynuhu dira wuxuu yidhi shantaas kunaa jirta. Kii ka dambeeyena waa baxay. Adigu dowladdii Eritrea u tegay, waa soo wada hadlay, wiilashiina waa soo celinaa yiri, waana soo bilowdeen.